Jacaylku maaha mar walba farxad iyo ubax, mararka qaarkood waa dab ku gubaya oo dambas kaa dhigaya. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko jacayl oo ka duwan kuwii aad hore u arki jirteen. Waa qiso xambaarsan waali, khiyaano iyo nafurid. Ma qiyaasi kartaa qof aad 3 sano u dhibtootay, naftaadana u gubtay si aad u hesho, inay maalin qura ku tiraahdo "Weligay kuma jeclaan"? Maanta waxaan dhexgeli doonaa nolosha Shankar oo ahaa duuliye geesi ah, balse jacaylka gabar la yiraahdo Mukti uu u beddelay xayawaan aan la xakameyn karin.
Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena. Sheekadeena waxay ka bilaabmaysaa fikrad qariib ah oo aad la yaabayso, iyadoo la arkayo qof ku jira kuliyada oo qof kala garaacaya. Markaas kadib gabar ayaa u soo dhowaatay oo dalab la yaab leh u soo jeedisay wiilkii hadda qofka garaacay. Laakiin sheekada dhabta ah waxay dhab ahaantii inooga bilaaban doontaa khatar weyn oo cirka sare ku fool leh. Shankar oo ah duuliye wata diyaarad dagaal ayaa hawada dhex maraya isagoo la dagaalamaya diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Shankar wuxuu gantaalkiisa ku beegsanayaa diyaaradda cadowga si uu u soo rido. Xilligaas dalka wuxuu dagaal kula jiray Bakistan. Tallaabadan aan laga fiirsan ee Shankar ayaana kicin karta isku dhac hor leh oo lala galo waddanka Shiinaha. Taliyaha oo caraysan ayaa isla markiiba joojiyey duulimaadkii Shankar, wuxuuna ku amray inuu shaqada ka baxo. Dhinaca kale, Mukti waxay leedahay uur, waxayna kulmaysaa walaac xooggan oo ka dhashay khilaaf shakhsiyeed. Laakiin markii feelka Shankar uu soo gaaray miiskeeda, sheekadu waxay isu beddeshaa mid cusub. Markii ay aragtay magaciisa, indhihii Mukti waxaa ka soo daatay ilmo, sidii iyadoo sannado badan sugaysa oo kale. Shankar oo ah duuliye aan cabsanayn, had iyo jeer xanaaq badan, wuxuu bilaabay si la yaab leh inuu u dhaqmo markuu arkay Mukti. Isagoo erey bixin ayuu iska dhigay qof lablaba heeso, si dhaqso ahna qolka uga baxay. Halkaas ayay sheekada dib ugu noqonaysaa 7 sano ka hor. Mowduuca cilmi baarista ee Mukti ay waday waxay ahayd sida loo dejiyo dhaqanka dadka aadka u xanaaqa badan iyo kuwa gardarada badan iyadoo loo marayo daawo iyo la talin. Isla xilligaas waxaa hoolka soo galay Shankar oo tusaale nool u ah dadka cilmi baarista ay ka hadlayso. Mukti ayaa hore u dhaqaaqday si ay u joojiso Shankar, iyadoo si caro leh gacanta ugu taagtay, kadibna rabtay inay dharbaxdo. Laakiin Shankar ayaa si lama filaan ah gacanteeda hawada ugu qabtay. Isla markii uu indhaheeda arkay, caradii Shankar way baaba'day daqiiqado gudaheed. Gacanteeda ayuu soo qabtay, kadibna daankiisa ayuu ku dharbaaxay. Markaasna wuxuu ku dhahay, "Gabar qurux badan gacanteeda waa inay mar walba kor ahaataa." Kadibna wuu ilijabiyey, kadibna wuu ka tagay. Mukti aad ayay ula yaabtay waalida ninkaas, taasoo sii kordhisay dhibaatooyinkii haystay. Macallimiintii waxay ku jeesjeeseen cilmi baaristeeda, iyagoo u sheegeen inaan aragtideeda marnaba la aqbali doonin inta ay ka helayso caddeyn dhab ah oo muuqata. Si ay u hesho caddeyntaas, waxay Shankar ku tiri, "Runtii waan kaa dhigi karaa qof aadana ah oo wanaagsan, kana fogaada rabshadaha. Laakiin si aad wax weyn u qabato, waa inaad raaligelin siisaa qofkii aad hadda garaacday." Shankar oo yaaban ayaa weydiiyey waxa ay booliis ku samayn doonaan haddii sidaas uu sameeyo. Mukti waxay isweydiisay dhibaatada dhabta ah ee haysta nolosha Shankar iyo sababta maskaxdiisu u xumaatay. Shankar wuxuu u sheegay inaysan jirin gabar noloshiisa wax la qaybsata ama ku tiri, "Ma waxaad u malaysaa wax walba inay fiicnaan doonaan?" Markii ay maqashay hadalkaas, maskaxda Mukti way iftiintay, waxayna garatay in tani ay tahay fursaddii ay ku caddayn lahayd cilmi baaristeeda. Isla markiiba waxay u tagtay Shankar iyadoo dhoola caddaynaysa, waxayna uga celisay isla hadalkii u baahnaa oo ah in wax walba ay fiicnaan doonaan. Hadda labadoodu waxay bilaabeen inay waqti badan wada qaataan. Intii ay wada sheekaysanayeen, Shankar wuxuu si geesinimo leh uga hadlay quruxda Mukti, taas oo xitaa iyada lafteeda yaab ku noqotay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo bas saaran, nin ayaa isku dayay inuu Mukti u taabto si khaldan. Markaas dhiigga Shankar ayaa karkaray, wuxuuna go'aansaday inuu ninkaas dilo. Balse Mukti ayaa si dhab ah ugu guulaystay inay dejiso. Tani waxay Mukti ka dhigtay inay rumaysato cilmi baaristeeda ee dhab ahaan shaqaynayso. Si kastaba ha ahaatee, Shankar ayaa helay wicitaan taleefon oo ka caraysiiyey. Mukti oo cabsanaysa ayaa dibadda u soo carartay, waxayna aragtay Shankar oo si arxan darro ah u garaacaya darawalka baska. Inkasta oo isku dayday inay joojiso, haddana darawalkii maskiinka ahaa wuxuu ku jiray xaalad argagax leh markii uu arkay wejiga cabsida leh ee Shankar. Intaanuu darawalka waxba fahmin, Shankar ayaa mar kale ku soo jeestay oo dharbaaxay, isagoo muujiyay in dabeecadiisu aysan weli isbeddel ku imaanin. Mukti ayaa qorshe la yaab leh keentay. Waxay tidhi, "Haddii aad ninkan garaacayso ka ogolaato inuu ku dharbaaxo, aniga wax la yaab leh ayaan kuu sameynaya." Shankar markaasi codsigeeda ayuu fuliyey. Qofkii uu garaacay ayuu ka ogolaaday inuu dharbaaxo. Sidii balantu ahayd, Mukti waxay Shankar si toos ah ugu geysay qol hudheel ah, iyadoo siisay fursad uu ku sameeyo wax kasta uu rabo. Laakiin isla markii ay galeen qolka, jawiga sheekadu wuxuu isku bedelay mid dareen leh. Shankar oo markii hore rabitaan waali ah muujinaya ayaa si lama filaan ah u noqday qof xishood iyo kalsooni daro laga dareemayo. Markii ay aragtay daacadnimada Shankar, Mukti aad bay ula dhacday dabeecadiisa. Waxay intaas ka dambeeyey, Shankar si buuxda ayuu isu bedelay. Wuxuu noqday wiilka ugu kartida badan jaamacadda, isagoo caawiyey macallimiinta, dadka kalena kursiga baska ugu kaca. Isbeddelkaas sixirka ah ee ku yimid Shankar wuxuu la yaab ku noqday macallimiintii.
Taas oo keentay in ugu dambeyntii ansixiyaan waraaqadii cilmi baarista ee Mukti. Mukti oo faraxsan ayaa u oroday dhanka Shankar.
Way shumisay, kadibna laabta ayay gelisay oo hab ayay siisay.
Daqiiqadaas shucuurta leh waxay Shankar u ahayd sidii isagoo helay Markaas ayuu iska saaray xanaaqii ee uu muddada dheer dadku ku dhibi jiray, isagoo cod gariiraya ku sharaxaya dhibaatooyin kala kulmay qoyskiisa iyo sida hooyadiis u dhibaataysneyd.
nolol uu ku riyoon jiray.
Hase yeeshee farxaddii Shankar ma sii waarin. Mukti waxay aragtay wiil kale oo lagu magacaabo Kabiir, waxayna u carartay dhankiisa, iyadoo Shankar ka tagtay si Kabiir iskugu duubto. Xilligaas qalbiga maskiinka Shankar ayaa si xun u burburay. Sheekadu waxay halkan ka gudbaysaa xasuustii hore, waxayna dib ugu laabanaysaa waqtiga hadda la joogo. Mukti ayaa weydiisay Shankar inuu fadhiisto, iyadoo cod qabow ah oo culus ku weydiinaysa xaaladiisa. Shankarna wuxuu ku dadaalayaa aamusnaan, iyadoo hawada qolka ay ka dhex muuqdaan xasuustii iyo isku dhacyadii hore iyo welwelkii qariibka ahaa ee weli dhexdooda yaalay. God aad u dheer ayaa ka dhex dhashay labadooda. Dhanka kale, seeriga dagaalka ayaa meel walba ka yeeraya. Qaraxyadana waxay abuurayaan foodo iyo dhiig iyo dab. Ciidanka cirka ayaa isku diyaarinaya inay aargutaan, laakiin Shankar wuxuu dareemayaa caawinaad la'aan sababtoo ah ganaax ayaa la saaray, diyaaradna ma wadi karo. Xilligaas, mid ka mid ah asxaabtiisa ayaa u keenay war ku saabsan Kabiir. Wuxuu u sheegay in Kabiir uu yahay wiil uu dhalay saynisyahan caan ah, saynisyahankaas oo degan Ameerika, isla markaana Mukti halkaasi ay isku barteen. Warka ugu xun ayaa ahaa in labadooda qoys ay yihiin saaxiibo aad isugu dhowna ay yihiin.
Maalin maalmaha ka mid ah,
Indhihii Mukti ayaa ilmo ka buuxsameen markii ay xustay isbeddelka mucjisada ee ku yimid Shankar iyo geeridii xanuunka badneed ee hooyadiis. Laakiin ka hor inta uusan wadahadalka sii socon, Shankar ayaa asxaabtiisa la yimid isla baarkii ay joogeen, asigoo aad u careysan, caradiisuna ay gaartay heerka ugu sarreysay. Habeenkaas cabsida leh kadib, Mukti waxay ka raadisay Shankar ilaa ay ugu timid gurigiisa oo ahaa mid aad u cariiri ah. Jaranjarada guriga ayaa ahaa kuwo jajaban oo cariiri ah, taas oo ku qasabtay in kabaheeda ay gacanta ku qabsato si ay kor ugu fuusho. Isla markii uu aabbihii Shankar arkay Mukti, wuxuu si kalgacal leh ugu martiqaaday inay dhulka fadhiisato oo ay wax la cunto. Indhaha Mukti ayaa mar kale ilmo ka buuxsameen iyadoo cunaysa cuntadaas, waxayna Shankar ku tiri iyadoo codkeeda ilmo ka muuqdo, "Ma noqon doono doqon." Markii hadalkaasi maqleen qoyska Shankar, waxaa ka dhashay dabaaldeg weyn oo lama filaan ah. Maalmo kadib, Shankar wuxuu yimid guriga Mukti isagoo kalsooni buuxa qabo, balse halkaas wax walba ka khaldameen. Aabbihii Mukti ayaa adeegsaday ereyo xun oo lagu dhabarjebinayo Shankar. Wuxuu si quursi leh u weydiiyey Shankar waxa u soo kordhay oo u oggolaanaya inuu gabadhiisa guursado, isagoo u sheegay inay jiraan heerar adag iyo imtixaano nolosha oo uusan weli gaarin. Halkaas ayuu ka bilowday dagaalka dhabta ah ee Shankar. Wuxuu si toos ah u aaday guriga aabihiis isagoo weydiistay lacag uu buugaag ku iibsado, wuxuuna bilaabay inuu shaqeeyo habeen iyo maalin. Inkastoo uu ku guuldareystay sanadkii koowaad iyo kii labaadba, haddana ma quusan. Sanadkii saddexaad, isaga qudhiisa ayaa dareemay culayska fashilka. Ugu dambeyntii, waxaa la qabanayaa xaflad weyn oo laba sababood lahayd. Kow, Mukti oo 3 sano oo waxbarasho ah dalka Mareykanka ugu maqneyd ayaa dalka dib ugu soo laabatay, iyadoo hadda ah la taliye sare oo dhanka difaaca ah. Waxay ku dhowdahay inay guursato wiil lagu magacaabo Jaasi. Mukti way la yaabtay markii ay aragtay magaca Shankar oo shaashada taleefankeeda ka soo muuqday 3 sano kadib. Shankar ayaa dhex maraya dadkii badnaa isagoo horteeda istaagay, wuxuuna sii waday inuu tuso taleefankiisa soo dhacaya. Laakiin Mukti weli way iska indhitiraysay. Tani ma ahayn oo keliya xanuun ka dhashay qalbijab, balse waxay ahayd khiyaano weyn. Shankar ma uusan sugin 3 sano oo keliya. Wuxuu isku gubay isagoo nool foornada buugaagta iyo aqoonta markii dambe.
Micnaha iyada darteeda ayuu iskuulkii ugu laabtay oo waxbarashadii ugu laabtay, kadibna natiijo badan ayuu keenay si iyada u helo. Muktii laabtoobkeeda ayaa ka baartay natiijada oo ka keenay Markii ay aragtayna aad ay u ilmaysay.
UPSC. Shankar isagoo quus ah ayaa weydiiyey, "Weligaa ma i jeclaatay?" Isla markaas waxaa bilaabmay dhawaqa booliiska oo albaabka garaacaya. Markii ay aragtay in xaaladdu faraha ka baxday,
Muktii ayaa hab siisay si ay u dejiso,
waxayna ka baryaysay inuu albaabka dambe ka baxsado. Maalintii xigtay, xirfadda Shankar waxay qarka u saarneyd inay burburto. Aabihiis oo aad u murugaysan ayaa saldhigga booliiska joogay, isagoo gacmaha laabay oo baryaya in wiilkiisa la sii daayo. Wuxuu ogaa in haddii kiis laga gudbiyo Shankar, shaqadii adkeyd ee uu 3da sano u soo dhibaatoonayay iyo imtixaankii UPSC ay burburi doonaan. Dhanka kale, Jaasi markii uu weydiiyey runta habeenkaas cabsida leh, sir naxdin leh ayaa la shaaciyey. Mukti oo gariiraysa ayaa u sheegtay Jaasi in Shankar uu aad u jecel yahay, laakiin aysan weligeed wax jawaab ah siin. Mukti waxay dareemaysay cabsi, waxayna ka baryaysay in Jaasi uu guursado sida ugu dhaqsiyaha badan, si uu u joogsado irsashada Shankar oo ay u aragto xayawaan khatar ah oo aan la xakameyn karin. Isla xilligaas,
Yashwanti oo kibirka indhaha tiray ayaa isku dayay inuu dilo Shankar. Aabbaha Shankar ayaa isku tuuray cagaha shaqaalaha guriga isagoo baryay in wiilkiisa loo naxariisto. Markii ay Mugtii goobta timid, aabbaha Shankar ayaa cagaha ka qabsaday isagoo baryay in wiilkiisa loo naxariisto. Maalmo kadib, isagoo saldhigga soo baxaya booliis, Shankar oo dhiig leh, jirkiisuna jajaban yahay, ayaa waxaa mooto ku qaaday aabbihiisa si uu guriga u geeyo.
Shankar iyo aabbihiis ayaa mootada la dhacday, kadibna shil ayay galeen. Kadibna aabbihiis meeshaas ayuu ku geeriyooday. Laakiin nasiib daro, waa mar uu aabbihiisa dhintay ayuu u soo dhawaaday aabbihiisa, kadibna hab ayuu siiyey. Waa mar uu dhintay.
Jawiga farxadda arooska Mugti ayaa si lama filaan ah u burburay markii uu Shankar albaabka ka soo galay. Indhihiisa way casaadeen, timihiisuna way kala daadsanaayeen, balse hadalladii uu Shankar ku yiri ayaa damiirkeeda kiciyey. Tallaabooyinkii arooska ayaa istaagay kadib markii Mugti ay dareentay culayska waxa dhacaya. Jesse oo ahaa ninkii guursan lahaa ayaa isla markiiba fahmay in qalbiga gabadhan uu meel kale yaalo, wuxuuna go'aansaday inuu u daayo jidkay aadayso. Dhanka kale, Shankar oo quus jooga una dhow inuu noloshiisa soo afjaro ayaa maqlay dhawaqa diyaarad dagaal oo cirka maraysa. Dhawaqaas ayaa dhegihiisa ku soo celiyey ereyadii ugu dambeeyay ee aabihiis ahaa inuu duuliye noqdo. Dhanka kale, inkastoo cadaadis ay kala kulmaysay bulshada iyo qoyska, Mugti waxay ugu dambeyntii guursatay Jaasi, laakiin qalbigeeda iyo nafteedu waxay ahaayeen kuwo eber ah. Si ay u hilmaamto xanuunkaasi, waxay u jeesatay cabista khamriga, iyadoo nolosheeda ay jahwareer ku dhex jirto. Sheekadu waxay hadda dib ugu laabanaysaa waqtiga hadda la joogo. Sannado xanuun ah, qoomamo iyo runta ku saabsan burburka Shankar ayaa indhaha Mugti soo qulqulayay qaab ilmo ah, waxayna jilbaha dhulka dhigtay iyadoo niyad jabsan. Si lama filaan ah, Mugti oo uur leh ayaa dareentay xanuunka foosha, iyadoo xaaladda ay gaartay meel khatar ah. Shankar oo soo laabtay ayaa ku dhaartay inuu samate bixin doono, isagoo muujiyay inuu diyaar u yahay inuu mar kale tartamo. Mugti oo gacmaha gariiraya, indhaheeduna ay ilmo ka buuxaan, ayaa ugu dambeyntii saxiixday waraaqadihii fasaxa ee Shankar. Taasina waxay keentay in duuliye Shankar uu isku diyaariyo duulimaadkiisii ugu dambeeyay. Markii uu cirka sare gaaray, Shankar wuxuu isu beddelay geeri soo degtay, isagoo hawada jeexjeexaysa si xowli ah. Inkastoo amarada ciidanka ay ku jireen, Shankar ma uusan dhegeysan.
Wuxuu xasuustay balantii uu ka qaaday aabbihiis iyo balantii uu ka qaaday Mugti. Labadaas balan oo isugu tagay ayaa keentay inuu diyaaraddiisii uu ku dhufto markabka cadowga.
Waxaa dhacay qarax weyn.
Halkaasi ayuu ka dhintay Shankar. Saaxiibayaal, balantii Mugti uu ka qaaday Shankar ayaan dib ugu laabanayna. Shankar wuxuu ka ballan qaaday in Jaasi uu badbaadin doono. Markii diyaaradani uu markab ku dhufanayo, markabkaasi wuxuu dil rabay ama dhibaato weyn u geysan rabay meesha uu Jaasi joogo. Sidaas darteedna Shankar wuxuu ku khasbanaaday inuu diyaaraddiisa adeegsado oo markabkani ku burburiyo. Inaa hadda fahanteena rajeynaa balantii uu ka qaaday Mugti. Okay, su'aalaha imaan karaa isweydiinayna marka.
Haddaba yaa u malaynaysaa inuu yahay dambiilaha dhabta ah ee sheekada murugada leh? Ma cabsida iyo khiyaanada Mugtiiba, mise waa kibirka beenta ah ee aabbaheed, mise waxaa mas'uul ka ah dabeecadda qalafsan iyo jaceylka indhala'aanta ee Shankar? Yaa u malaynaysaa inuu dhab ahaan mas'uul ka yahay burburkan baahsan? Fadlan fikirkaaga noogu reeb qaybta faalooyinka.
Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.